Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdo ayaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir afur ugu sameeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa ka qayb galay anfur wadareedkan lagu sameeyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad. Sidoo kale anfur wadareedkan waxaa ka qayb galay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaanshaale Sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Gaanshaale Sare Cabdifataax Shaawi, taliyayaasha booliis militari iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Anfur wadareedka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo, iyagoo ka warbixiyey booqashadan iyo anfur wadareedkan ay ku yeesheen gudaha degmada Balcad.
Waxaa caawa nala anfureen oo ilaa heerkan nala soo gaaray maamulkii amniga gobolka Banaadir iyo ciidamada booliisiya militaariyada ee eeriyada amniga caasimadda iyo eeriyadeeda, gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir saaxiibka Yabo. Waxay caawa u yimideen inay Balcad ku anfuraan, ay ku fiidsadaan, reer Balcad in badan la joogaan, ayagoo caddaynayo inay Balcad tahay meel amniya. Ayaamaha waxaa jirtay wax ay dadka baraha bulshada isticmaalo ee u adeega khawaarijta ay ku qorayeen hadallo aanan sax ahaynin oo ah Balcad waa la qabsaday, dhibaataa ka dhacday, xaaladaa ka jirta inay been tahay. Caddayntaasi caawa nagula anfureen, anfurka ilaa hadda isla joognaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaantood sidii ay noogu yimideen, ay noo garab istaageen dhammaantood, taliyaha gobolka Banaadir ee hay'adda nabad sugidda walaalkii Cabdifataax, saaxiibkii Cabdifataax Shaawey, dhammaantood waxay noogu yimideen inay Balcad caddeeyaan inay amni tahay. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegaynaa khawaarijta Balcad ma qabsan karto, mana qabsanin, waana amni, waa amni insha Allah. Inta dhimanne Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu noo dhammaystiro.
Ficilka iyo maaragtay qowlkeennuna waa isla socdaa, waana isla socon doonaa. Aad iyo aad baan rabaa inaan ugu mahad celiyo saraakiisha ammaanka caasimadda oo ay ugu horeeyaan maaragtay raggan odayaasha ah oo garbaheenna taagan. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa guulaysteen, khawaarij waa ka guulaysanay, gabalkoodaa sii dhacaya. Ha isku maaragtay weji xumaynina dadka Soomaaliyeed, kuwa maaragta nafta ka raadinaya inay yidhaahdaan dalkiyaa la qabsaday, degme hebelaa la qabsaday, waa la soo galay, waa la cararay, ciidamadii waa jabeen. Kuwa leh ciidamana ma jebin, mana jebi doonaan. Maalinba maalinta ka dambaydana ciidamadu waa ka sii awood badanayaan. Dadka Soomaaliyeedna maanta sida ay u dhiiran yihiin weligood iyo allahood uma aysan dhiirin. Waxay ogaadeen maanta inay iska dhici karaan khawaarij, inay iska dhici karaan, la dagaalami karaan. Ciidamada garabkooda waxa mar kasta taagan oo ama u soo warramaya ama xabaddaba ka ridaya waa dadkii Soomaaliyeed oo fahmay, ogaaday dowladdooduna inay garab siinayda, ayaguna ay iska dulqaadi karaan. Marka sidaas ayaa noo ballana. Dadka caasimadda si gooniya waxaan leeyahay, waa og tihiin amniga gobolka meesha uu maraya maanta. Waxaa lanka rabaa inaad amnigaas sii xogsatiin, ciidamada garab istaagtiin, maamulka garab istaagtiin, dowladdiinna garab istaagtiin. Khawaarijtaas isku dayeyda maaragtay inay idin dhibaataydo inaadna marnaba u oggolaan inaad maaragtay aad fursad siidiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin hay'adaha ammaanka, ciidamada maaragtay shaqaynaya dhammaantood waa u mahad celinaya meel kastoo ay joogaan.
Saddeq socdaa raadiyaha Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.